Laba maamul oo ka wada tirsan dowladda federaalka ah, oo maamulka Waqooyi Galbeed oo muddo aada u dheer oo 30 sano kor u dhaafaysa shacabkooda ugu sheegayay inay yihiin dowlad madax bannaan, inay maanta heshiis la gelayaan oo ay miiska wada fadhiyaan maamul ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Soomaaliya waanu ka go'nayda. Maanta nin raba inuu dhaho Soomaaliyaan rabaa inaan hogaamiyo, laakiinse niman 30 sano taagnaa Soomaaliyaanu rabnaa inaanu kala goyno, wejiga u yaalla inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama fursadda halkaa uga soo bixi karta yaa ii sheegi kara? Labadan maamulla maanta, maamulkan riyada ku sheekayn jiray 35-ta sano oo lahaa dowlad baanu nahay, waxaa caddaatay inay yihiin maamul ka tirsan dowladdii federaalka. Awalba dee dadka caqliga way ogaayeen dadka riyada loogu sheekayn jiray. Maanta waxaan malanaya in waagu ku beriyay mashruucyadii ugu waaweynaa ee ay burburiyeen jabhaddaasi burburisay inay iyagu qaateen lagu naasnuujinayay. Reer Waqooyi Barya, hore cararkan inaga daayay. Ilaah baan idinku dhaashaad cid walba hor cararaysaan aydan garanaynin wax ka soo bixi doona berito. Maanta inay ciidamada dhaatadoodii tirtiraani waa jrimooyinka ugu waaweyn ay geysanayaan, xabsina ku mataan ay ahayd. Midda kaleeto waxa weeyaan ay suuqa geliyeen ee jaa'ifooyinka ah, ee beenta ah, ee baad baana laga qaadaya ah. Haddii arrimo secure dartood loo yidhaahdo shakhsiga noocaasaan macluumaadkiisa u baahanaya la yirahdo ama Hargeysa laga doonaya ama Garowe laga doonaya, waa dembi kale oo aad u weyn runtii. Waxay ka ogol yihiin Puntland oo ay ka ogol yihiin Somaliland, Waqooyi Bari uma diidi karaan. Haddii u diidaanna iyaga fudud way tegayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan usoo galay laba arrimood inaan mid walba in yar ka dhiibto aragtiya. Labada arrimood mid waxa weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha ee ka howlgala caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, Lascaanood, oo runtii warqad ay soo saareen noqotay mid dadkii markay arkeen la yaab aada ugu noqotay, oo runtii noqotay wax aan is odhan karo qof kastoo caqli leh wuxuu arki karayaa inay tahay xadgudub aan sinaba loo aqbali karaynin. Shirkad yar oo ganacsi ahi oo barayfadihi inay maamulkii meesha ka jiray isku dharariso, war-saxaafeedna ka soo saarto, warbaahintana soo geliso, waxay noqotay wax runtii aan la aqbali karin marnaba. Taa waxaan rabaa inaan aada uga faalloodo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta shirka ku dhex maray labada maamul ee Waqooyi Galbeed iyo Puntland magaalada Nairobi. Shirkaas haddaan anugu aragtideeda ka dhiibto, waa arrin soo dhaweyn mudan oo ummadda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso, bogaadiso ay tahay. Labadaba waxaa isu keenay arrimo desperate iyagoo aba isu yimaadeen, laakiinse sawirka saxda ah ee ay bixinayso waxa weeye laba maamul oo ka wada tirsan dowladda federaalka ah, oo maamulka Waqooyi Galbeed oo muddo aada u dheer oo 30 sano kor u dhaafaysa shacabkooda ugu sheegayay inay yihiin dowlad madax bannaan, inay maanta heshiis la gelayaan oo ay miiska wada fadhiyaan maamul ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Soomaaliya waanu ka go'nayda ahayd. Arrintaasa waxay kalifaysaa markaa dad badani inay Soomaali guud ahaan inay soo dhaweeyaan labada maamul kulanka dhex maray. Arrinta aan ku bilaabay ee desperateka, inay desperate yihiin, waxaa ku xaqiijinaysa wada shaqaynta maanta ay wada yeelan karayaan labada maamul ee Waqooyi Bari u dhexeeyo. Waa wax iska uun shimbirayahu heesa loo odhan karo, sababtoo ah waxyaabaha ay yidhahdeen waanu ka wada shaqaynaynaa waxa weeyaan amniga iyo waakan iyo ganacsiga, waxyaaba noocaasa. Siday suurtagal ku tahay laba maamul oo aan xuduud lahayn inay yidhahdaan waxaanu ka wada shaqaynaynaa amniga iyo arrimaha xiriir? Wax xiriir dhex mari karaa ma jiri karayo, sababtoo maamul baa meesha u dhexeeya. Maanta maamulka Waqooyi Bari ma odhan karayo arrimo amni iyo wada shaqayn ganacsiba waxayna dhex maraysaa, maxaan ku rahdaa, maamulka South South West ma noqon karayso, ama Koonfur Galbeed maya, ama Jubbaland no. Siday ku dhici karaysa? Intaasoo masaafaa baa udhexaysa. Maanta hadda Waqooyi Galbeed iyo Puntlandna waxaa udhexeeya maamul baa dhexdoodii ka jira, oo waxaas wax iska noqon doonaanuun. Laakiin desperateka labada dhinacba haya iyo cabsida soo food saartay Deni oo aan waxba faraha ugu jirin, iyo qoladan oo awalba last 2 years desperate iska ahaa oo jahada iyo jawgaba ka hadlaysnaa ayaa is helay. Laba qoloo desperate is helay. Axmed Deni wuxuu xiiseynayay inuu Axmed Madoobe garabka saari doono oo uu in badan ka shaqaynayay. Wuxuu in badan kula taliyey inaanu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweysan oo uu Deni la safto. Sheekadii markaa meesha way ka baxday oo Deni, Xasan, dee Axmed Madoobe ama beelweyntaas, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeen waxay yidhahdeen inagii baa dowladdii ra-iisul wasaare ka ah, Axmed oo maxaa kaa khaldan? Waana sida saxda. Ogaadeen iyaga dowladdii ra-iisul wasaare ka ah, maxaa nin kale oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeen geliya afaarihiisa? Wax geliyay ma jiraan. Marka inuu nafis ka raadiyo dee Isaaq dantaa ku khasabtay, Deni dantaa ku khasabtay. Laakiinse maxaa kasoo dhalan kara halkaaba idinla tahay? 0 plus 0 plus 0. Maanta nin raba inuu dhaho Soomaaliyaan rabaa inaan hogaamiyo, laakiinse niman 30 sano taagnaa Soomaaliyaanu rabnaa inaanu kala goyno, wejiga u yaalla inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama fursadda halkaa uga soo bixi karta yaa ii sheegi kara? No one. So 0 plus 0 plus 0 buu ninkan isku garaacaya. Wax meeshu u yaallaa ma jira. Deni Simbar uga dhamaatay, Soomaaliya uga dhamaatay, Puntlandna hog madow ayuu ku riday oo Imaaraad buu gacanta u geliyey iyo argagixisiyo waxaan la garanay. Dadkii deegaanku qoorta isku wada suray, Harti buu kala dilay, Soomaalina inuu sii kala dilo Awalba nin lagu khaldamay oo teeramkiisii hore intaasoo qalad geystay ayaa mar labaadna loogu celiyey, walow odayaasheeda dhaqanku ay markii sababu ahaayeen sida la sheego in badan oo dad badanoo maanta xitaa Majeertenian ay iga cadhaysan yihiin. Waan ka xumahay macalasaf, balse waxaan u malaynayaa odayaashii maalintaa watay ama haddiiba jirtay in inuun oday reer Waqooyi Buriyo oo in yaro intaa le qalbiga uga hayidin oo naxariisi inay maanta ka gurtay baan rajaynaya. Marka siirayo odayga isku garaacaya meeshaas labadan maamula maanta maamulkan riyada ku sheekayn jiray 35-ta sano oo lahaa dowlad baanu nahay, waxaa caddaatay inay yihiin maamul ka tirsan dowladdii federaalka. Awalba dee dadka caqliga way ogaayeen dadka riyada loogu sheekayn jiray. Maanta waxaan malanaya in waagu ku baryey, sababtaa laba maamuloo siman ayaa Nairobi ku shiray baa meel walba taala warbaahintu qoraysa. Dhinac kasta, dhinac kasta waa loo jabay. Denina wuxuu yidhaahdo riwaayadii daaroodyada garaaco, Hawiye ku caayo, ku karbaashis yidhaahdo, markuu arkay inuu cidlo taagan yahay, dee inuu Isaaq oo dhibiga loo colay 2023 uu naf bidaa, isagana desperate-nimo ayaa ku kaliftay. Aan oran karaa arrintan waan ku dheeraaday, mar rabin inaan saa kusii faalloodo, laakiin dhibaatada meesha laba qoloo desperate inay is heleen ayna tahay guul Soomaali u soo hoyatay. Intaa unbaa muhiima, intaas unbaa laga fahmaya shirka Nairobi ka dhacay. Taa halkaan kaga gudbo. Waxaan usoo noqonayaa shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha ee ka jira magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirkadahaasi runtii waxaa jira, waxaan aad ugu faraxsanahay horta dadka wacyigooda inuu sarreeyo oo bulshadii maanta mikrofoonka lala dhex maray ay aad uga u cambaareynayeen shirkadahaas. Shirkadahani waa shirkado baysaskoodu yihiin Hargeysa iyo Garoowe. Hargeysa iyo Garoowena waa kuwa maanta desperate ku Garoowe isugu geeyay Nairobi. Midna dan uma hayo runtii maamulka Waqooyi Bari. Waxyaabaha igu maqaalaha ee aan dadka xitaa loo sheegin ee maamulku xitaa inuu sheego uu kala xishooday miyaa ma ka gaabsaday miyaa, I don't know sabab ku kalifi karta maba garanayo, oo jariimooyinka waaweyna ee ay geysteen shirkadahani, shirkadaha dhan yaanan isku qaadin, weliba shirkadaha qaarkood baa jira oo far dheeraatay deegaanka ku ah kuna cusub deegaanka, runtiina ay ahayd in waxa u shaqaynayana la xidhxidho, iyagana albaabada laisugu laabo ay ahayd oo loo adeegsado fiito awood loo adeegsado. Waxaa ka mid ahayd in dhaatadii ciidanka ay saareen oo Deni ku yidhi ciidamada federaalku diiwaan gelinayo, mushaharka uu siinayo, especially ciidankii Sanaag, dhaatadooda oo dhan dhiliida oo ay dhiliideen oo still Waqooyi Bari fiirsanayso. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay nacasnimo ayaanu arkaa. Maamulku waa ka gaabiyey arrintaas, waana liidnimo runtii aad u weyn. Shirkad yar oo bareefada oo shalay magaalada timi waa la koolkooliyey, especially shirkaddan Golis la dhaho waa la koolkooliyey, waa la hor cararay. Markii Somaliland meesha joogtay fiber optiga inay dhulka mariso waa loo diiday. Somaliland waa u diiday. Waxay yidhahdeen ken 3 million or 5 4 million meelaha lacag ah bay rabeen inay dhulka keliya inay marsadaan fiber optiga kaga qaadaan. Diyaar iyo nus iyagoo la ah oo lacagtii la fadhiya ayay haddana waxay yidhahdeen mayna dhex mari maysaan, shirkadaha Hargeysa laga keena noo shaqaynaya, iyagoo oo lacagtii diyaar lahaa. Maalintii mujrimkii maamulka ahaa la saaray ayaa la yidhi soo dhawaada walaalaheenow, qoda dhulkii. Way qodeen. Lacagtii ay diyaarka ula ahaayeen Somaliland way u diideen maamulkii Waqooyi Bari. Maalintaas ahayd in laga joojiyo. Dhulkii ay qodayeenna waxay ugu ciyaareen maxaa kaa galay laamigii iyo dhulkii ay mariyeen fiber optiga. Waxaan xasuustaa markii mujrimiinta laga saaray deegaanka mashruucyadii ugu waaweynaa ee ay burburiyeen jabhaddaasi burburisay inay iyagu qaateen lagu naasnuujinayay. Reer Waqooyi Baryo, hor cararkan inaga daayay. Ilaah baan idinku dhaashaad cid walba hor cararaysaan aydan garanaynin wax kasoo bixi doona beritoole. Waxaadan aqoon weligaa ah lama hor cararo. Maanta inay ciidamada dhaatadoodii tirtiraani waa jariimooyinka ugu waaweyn ay geysanayaan, xabsina ku mataan ay ahayd. Midda kaleeto waxa weeyaan ay suuqa geliyeen ee jaa'ifooyinka ah ee beenta ah ee baad baana laga qaadaya ah cashuur inay bixiyaan, cashuurtii ku baaqatay inay bixiyaan, headquarterska inay keenaan Laascaanood oo waajib ay ku tahay. Oo maanta haddii arrimo secure dartood loo yidhaahdo shakhsiga noocaasaan macluumaadkiisa u baahanaya la yidhahdo ama Hargeysa laga doonaya ama Garowe laga doonaya, waa dembi kale oo aad u weyn runtii oo ay gacanta ka taagteen oo yidhahdeen headquarters meesha ma keenayno. Dadka deegaanka ku nool diyaar bay shirkadahooda leeyihiin, albaabadaa laysugu laabaya. Qof allaaliyo qofkii lacag ka taalina dee ha qaato lacagtiisa, ha kala baxo. Maxaa kaloo meesha yaala? Ma wax wixii aynu kunka wiil madaxyadooda ku dul ganacsanayaane haddaysan u hoggaansamayn maamulka dhiigga ku yimi, ayagaa fudud shalfadahoodayna laabanayaan. Dadka deegaankuna shirkad ay iyagu leeyihiin ayaa imanaysa oo diyaar ah, period. Buuq ma jiro. Maxaa laysku waalayaa oo laysku xijinaya? Wiilasheeduna waxay u dhinteen dee niman ku ganacsan maayaan oo dhiig miirato ku noqon maayaan. Sidaas waxay ka ogol yihiin Puntland oo ay ka ogol yihiin Somaliland, Waqooyi Bari uma diidi karaan. Haddii u diidaanna iyagaa fududa way tegayaan, period.